Wakhtiguna aad bii noogu cidhiidhi yahay. Halkan waxay noo saaran duyaarad. Duyaaradda waxa meesha loo saaray ma ahayn sheeko, waxay ahayd cadaawaddii iyo dulmigii aanu ka dagaalanay nagu sameeyey inaynaan dibna u aqbalin, cidna ku samaynin. Ee sheeko dhallinyarada looga sheekeeye may ahayn. Maanta madfaca ku dhacaya iyo rasaasta Laascanood ku dhacaysa iyo duyaaraddii halkan ku ridaysay, dib u duqaynaysay brobia weeyaan in laga qaado amaaban anugu odhan lahaa xukuumaddana ka qaado meesha. Waxaa jira, aniga waxaa laygu xidhay 2016-kii gabay aan tiriyey oo aan maanta taa soo socota kaga hadlayey 18-ka Mey. Anigu ma kala reebayo xukuumadaha Kulmiye. Xukuumadihii ka horreeyey 26-ka Juun baa la xusi jiray oo Somaliland oo dhani ay wada lahayd. Markii Kulmiye qabsaday baa 18-ka Mey 5 bilood loo calaadmatoshay. Maxkamadda waxaan isku haysanay maalin qaran miyaad aqoon 18-ka Mey? War mee, maalin qaran uguma aqaano, waxaanu aqaanaa maalin beesha Isaaq iyo SNM ay leeyihiin. Maxaa beelihii baallaha u reebteen? Qarankaan iska danno, aan Isaaq laa noqonno baan lahaa. Kaasaan isku haysanay. Maanta waxaan leeyahay, haddii tala sirgaxanoo surmaseegto badan iyo baadilsahashi leeyahay, dulmi iyo sinaa, cadli iyo sinaalle in laysugu sarreeya ay wax suuragala tahay, maxaa tii siyaadee sumcad iyo karaamaba siday maanta tani tahay tan ka sii sina ballaadhnayd saraayo colaaddiiyo sufurtii dagaallada loogu siibay xididada? Ma raggii sadqoobee solaygii ku leeday ee safsaf loo xabaale ku sininay kaymaha ayuunbaa la sirayee sabab kaleba may jirin. Suugiyo madfaca iyo hubka sabab la'aanta ah ee maanta Sool ku dhacaya, eelkiiyo suntiisuna wadnahayga sudhan tahayn dhanna iga soconayn. Xinjiraha sunsumayiyo sabigiiyo dhallaankaa saldhigiyo rugtoodii saqda dhexe ka barakacay ee saranseerka waayuhu iyo barakaca la suudalay waa dhaqan sawaabnimo iyo suuraddii dugaagoo sina loo aqbali karin. Had iyo jeer xukuumaddan Kulmiye cidda taageertaa dhaqamay iska leeyihin, wax dooda ma sheegaan. Beri dhowto waxay odhan jireen ururadu way furan yihin, wax kale ma sheegaan.